Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa custard, maasha Allah, waa labaniyad. Sidaanba kusoo baxay markaa soo dhameeyey, quruxda badan. Ka faa'iideysi wacan oga faa'iideysta intaan Ramadaanka la gaarin, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Waa wax yaroo aada iyo aada u mac, aadna u fudud, waqtiga kaa lumineynin. Insha Allah soo tijaabiya. Hadduu idin cajabgeliyana like dhaca nagu siiya, sii share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Custardka isticmaalayo kan waaye, vanilla flavor noocan uu egyahay. Insha Allah kana maanta ka sameynayna, laba nooc waaye, noocaana isticmaalaynaa. Baaquli aan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa custardkii. Waxaan kusoo qiyaasanayaa qaado, qaadada labadeeda iyo bar ayaan inta ku shubi doonaa. Waa laba qaado iyo bar, barka xataa saa-id ma ahan, waa wax yar aan badneyn. Marka asxaabteyda, koodii hore waa inaa iska qastaa, haddii kale directly haddaa ugu shubtid caanaha dhexdooda, hadhowda kuuskuus tiro badan buu kaa noqonayaa. Caanahana saan caanaha fridgekan kasoo bixiyey, waxaan ku qiyaasanayaa qaadada, saa ujeediinba, saa u fahantiin qiyaasta, waa 4 qaado caanaha. Marka hadda si wacan baa u qaseynaa, easy waaya, saana kaaga fudud insha Allah. Stepskan haddaa raacdid, si wacan oo dhadhan fiican oo aada u mac ayuu kugu soo baxayaa. Marka insha Allah asxaabteeda, mar badan waxay dhahdeen qiyaasta meesha noogu soo qor mise noo sheeg, toos noogu sheeg. Marka insha Allah waan isku dayayaa, I will try my best. So wakaasa asxaabay, waan soo qasay, kuuskuus ma lahan, waa kaasa, diyaar waayo, gees iska dhigaynaa. Inta waxaa soo saartay digsi dabka, waxaan kusoo shubayaa caano. Caanaha waa caanaha lo-da, koobkaan ku qiyaasanayana waa isla koobkaas yar aa ujeedaan, labadiisa ayaan kusoo shubayaa. Hadda iga yar maxay ahayd, iga adkaan rabtana caano yara ku kordaraya asxaabteeda, ma fahanteen? Marka insha Allah saas u ogaada. Hadda waxaa meeshaan ku shubi waa 2 koob. Waxaan sugaynaa intay ka buraayaan, balse ka hor sokoraan soo qaadanaya, aan kusoo shubayaa 2 qaadoo sokor, 2 qaado waaye. Waatana, ha iskaga badinin, hadhowdi wuxuu noqonayaa saa-id, mana cabi kartid. Markaa sokorta meel dheer markay taa ayay fiican tahay. Marka waa kaasaa asxaabteeda, waan ku yara qasay, kabacdi waan ka tagayaa. Markuu buro ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah, saasuu ogaada asxaabteeda. Waa ujeedaan asxaabay, caanihii way soo burooyaan. Waa muhiim hal mar inay caanaha buraan, markaas kadib aa ku shubtid. Haddii ayagoo qabow ku shubtid, hadhowdii hoos kaaga dhagaya, wuu ku dhibayaa, fahanti? Marka waa kaasaa, caanihi waa soo bureen. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanayaa labaniyadii. Waa kana asxaabteyda, waan soo qaaday, dabka u gaabiyey, hadda waan kusoo shubayaa. Asxaabay, markaa kusoo shubtid dabkii haddana waa dheereynaysaa. Hadayt waxaan u gaabiyey caanihii aan soo buray, marka inay daataana ka baqay, soo waan gaabiyey. Hadda dabkaa u dheereynayaa ilaa 5 daqiiqo, faraha kama qaadayay, waan walaaqayaa ilaa 5 daqiiqo waayaa, waa taagnaanaysaa 5taas daqiiqo. Marka insha Allah yuu kuskuus dhankaa yeelanin, kuwato saasa u walaaqaysid ayaad maxay ahayd gacanta markaa ka qaadin waa ka dejinaysaa, fahante? 5 daqiiqo dabka u dheereey yaa. Custardka karis badan uma baahno, oo diyaarsan yahay, only wuxuu rabaa inuu maxay dabka la saaro. Waa kaasa asxaabay, weli waay, laakiin waa ujeediin asxaabta sharafta leh, wuu iga yara adkaaday. Waxaan kusoo daray caano isla koobkii oo wax yar ah aan badnayn aan kusoo daray. Inuu adkaada ma rabi, inuu bibiyo noqdana ma rabi, inuu saan ahaada ayaan u baahnaa. Marka waa kaasa, saasaa la ogaado. Caanihii waxay noqdeen 2 koob iyo wax yar aan badnayn. Marka waa ka asxaabay, si wacan baa u qasayaa adi ilaa 5 daqiiqo, saa hore in kugu sheegay ilaa 7, adi asaga dhan 7 daqiiquu ku karaan, fahante? Laakiin waa inaa kor taagnaataa uu kuskus kaa yeelanin. Ani hadda waa ujeedaan, xabad kuus kasoo saara ma lahan. Marka insha Allah iska ilaaliya asxaabteyda. Waa ujeedaan, xataa wuu gursaday suu u buraayay asxaabey. Marka yaa waa kaasaaye, xabad kuus ma lahan insha Allah.
Waxaa rajeynaya inaad ila socoteen. Kariska aada u fudud yahay, only wuxuu u baahan yahay inaad gacanta kula taagnaatid. Waa ka dejinaya, asxaab. Baaquliyaa soo qaatay inaa foorna, inaa maxay ahayd, fridge la geliyaa loo baahan yahay. Marka waxaa muhiim ah kowda hore inaa baaquliga mid adag soo qaadatid. Hadda kan qalin waaye, wax dhiba ma keenayo. Waa kaas, asxaabta sharafta leh, diyaar waaye. Haddana fridgekan gelinayaa, adi 30 daqiiqo kaamil ku jirayaa. After 30 minute, insha Allah. Intaas waxaan sii diyaarsanaynaa khudaartii ama fruitskii aan korka ka saaran lahaa. Marka asxaabteyda ila socda, frinjeerka gelinaya, 30 minute ku jiraya. Inta waxaan ku haystaa rumaan. Rumaan aa la dhahaa, magaca kalene pomegranate aa la dhahaa umaleynaa. Intaan kugu soo qorayaa, asxaabey. Waa kaas, waan soo jaray ya. Waa kaas mirahaas ujeedaan aan u baahannahay. Waa kana, asxaabi, mirihii waa kasoo babxiyey, diyaar waaye, geesa iska dhigayaa. Dana cambihiya soo qaadanaynaa. Anyways, fruitska, fruutada aa korka uga sharixi laheyd waxaa rabtaa isticmaali kartaa, fahant ya, choicekaada, kiwi, apples, wax kasta aad isticmaali kartaa oo fruits ku saabsan. Laakiin aniga hadda inta ii taalo anbaa isticmaalayaa. Waa rumaan, waa cambo, waa moos, only that inta ii taalo waayo guriga. Marka asxaabteeda, fridgekan kasoo bixiyey, 30 daqiiqo buu ku jiray, diyaar waa. Haddana intaan kusoo shubaya qudaartii, cambihii iyo mooska. Mooska kama badinayo, walaalahayga. Waa kana, insha Allah. Isagane jab yaruu ahaa, qeybna koraan uga sharaxa, qeybna waan kusoo darayaa. Marka asxaabteyda ujeediin, waxaa rabtid fruuto wixii lahay dhan waad ku dari kartaa. Okay, choice is yours, iyo inay guriga ku yaalaan ayay ku xiran tahay. Marka waa kaasaa aniga, insha Allah, asxaabay. Waa kana, isku gedgedinaysaa, wax u dhiman ma lahan, diyaar waaye. Alaabtaani isku qabooji after afuraa la dhahaa, afurka kabacdi isku qaboojinaysaa, insha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Waa kana, asxaabteyda, waan soo dhameeyey. Koobabkaanaan soo qaatay, koobabkaanaan kusoo shubayaa, insha Allah. Ila socda. Waa kana, asxaabta, baaquligaasa dheeri ah, waa diyaar. Hadda fruitski aan korka uga soo shubayaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan martidaada waa ku casuumi kartaa, martidaadana u sameey yaa bacda Ramadaan, Ramadaankana afurka kadib isku qabooji. Aada iyo aada u macayahay, aaduna u fudud yahay, aaduna u qurux badan yahay. Insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa, walaalahayga. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxda, indhow soo jiidanaya. Insha Allah noocyo badanna waa idiin soo wadaa. Stay tune. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saarkan baleelkana furo saa daawadaha ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey iila joogtayna, like-ta iyo shareka hanaga baqiilina, dhiirgelin ayay noo tahay, asxaabteyda. Waxaa rabti inaan soo geliyana intaan Ramadaan kala gaarin, commentka hoos igu soo qora, insha Allah waa idinku soo maxay idinsoo gelgelinayaa, asxaabteyda. Insha Allah commentka linku arko. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Labaniyadana soo tijaabiya, aada iyo aaday u macdahay 100%. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku khasaarin ood ka heli doontaan. Okay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.